Waxaan rabaa, maanta waa maalin taariikha oo xaqiiqdii aan dhihi karno maalmaha ugu qiimaha badan ee soo mara dalkan ayay ka mid tahay. Sababtana waxay tahay dowlad walaala oo gacala oo saaxiiba ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku jira halganka dib u xoreynta khawaarijta dalka looga xoreynayo inta dhiigna ku deeqeen, wiilal iyo gabdhana ugu deeqeen, haddana maanta soo raaciyey wax allaalo wixii ay heli kareen oo agab gaadiid hadduu yahay iyo hadduu hub yahay iyo hadday tahay in la daweeyo dhaawacyadii wax ku gaareen khawaarijta ay ku dhibaateeyeen inay dalkooda u qaadaan ha noqoto, intaas ayay isugu keena dareen. Waxaad dareemi kartaa saaxiibtinimada iyo walaaltinimada qiimaheedii marka aad duruufaha kala duwan aada soo marto. Dowladda Kenya oo awalba lagu yaqiinay inay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay u gurmato, ay soo dhoweydo oo ay martigelido, maanta mar labaad ayay haddana muujisay inay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay garab taagan tahay. Waxaan ka mahad celinaynaa wax walbo oo ay ku bixiyeen qarannimadan, oo ay ugu horeyso dib u dhiska dowladnimada, wixii ay horey ugu bixiyeen haddana halgankan ay ku bixinayaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay walaalkayga Aadan ee go'aansaday inuu dadka Soomaaliyeed maalin dhammaystiran la qaato, maaragta asoo muujinaya in gacalnimada iyo walaalnimada iyo saaxiibtinimada ay tahay waxa ugu dambeeya ee ummadi aysa siiso. Waa kaaga mahad celinaynaa imaashahaaga, waana kaaga mahad celinaynaa deeqda aadna soo gaarsiisay. Dadka Soomaaliyeed way garanayaan qofka wakhtiga adag ag istaaga iyo qofka hagrada, way kala garanayaan. Waxaan rajaynayaa jiilasha soo socda iyo annagaba inaan ka abaalgudno, haddaanan ka abaalgudi weynana aan sheeg sheegno ayaa naga go'an. Aadaa u mahadsantihiin dowladda Kenya, shacabkeeda, madaxdeeda iyo maaragtay dhammaan xubnaheeda kala duwan waa u mahad celinaynaa.